Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waanigu Caisha ah. Asxaabtay sharafta leh, maanta saacadda waxaa waaye haddeer 7dii mase 1 saac subaxnimo. Shaqaan ka soo baxay, waxaan usii socdaa quraac oo keligay aan iscasuumayo, aniga iyo Ilaahay. Okay, sheekooyin yar baan rabaa inaan kaga sheekeeyo saaki quraacdaydana. Ila soo quraacda oo soo arka waxa meesha aan jeclahay inaan ka quraacdo marmar oo keligii aan isgeeyo, oo maxaa la dhahaye toole maskaxdeyda markaan degsanayo oo aan fikiraayo meeshaan aado baa maanta idin geynaya. Okay, shan caruur ahaa guriga joogto, keligayaana maanta socdaa, aan soo cuntaynaya keligay. Hooyo weligeed saa samaynaysa yaa arkay? Haddaad weligaa arkin, hadda bal arag. Okay, hooyo keligeed intay iscasuumto, maxaa la dhahayay, maqaayad aadayso, keligeed cunto feeraha iska saarayso. Caasho kow ha idiin ahaato. Insha Allahu tacaala quraacdeydana waa arki doontaan, waana idin yara sheekeyn doonaa. Cabsiyaa ka jirto magaalada mase waddanka oo dhan. Cabsi cabsidaas iyo waxaas aan kaga sheekeyn doonaa iyo waxyaabaha aan ka cabsanayno oo maxaa la dhahaa haddii aan nahay dadka muslimiinta, maxaa la dhahaa, waddanka joogo, iyo ammaanada say tahay, waxaasoo dhan baan rabaa inaan kaga sheekeeyo, guys. Okay, meeshaan aan aadayo waxaa la dhahay Denny's. Okay, Denny's quraac waxaa waay 24 hours. Waxaa ka helaysaa quraac, qado, casho, wax walbaa yaallo xilli kaste. Okay, meesha ma soo dhaafo tolo aga waan soo dhaafa, guys. Gadaala u laabanaynaa saa ujeedaan. Waa keligay. Okay, waa aniga keligay. Okay guys, waa soo kala fireeyey because meesha waa taasaa horteyda waaye. Waa arki doontaan insha Allahu tacaala nalka markaan dhaafale waaye nalaan taagana hadeer. Guys, waxaan rabaa gabdhaha sideydoo kale single motherka ah inaan waaniyo. Naayaa, naftaada u noolow, naftaada u dadaal. Okay, dhaldhalaalkaasi birbirqaas wejigayga aa arkaysaan, wallaahi alcadiim, anoo habeennimo soo shaqeeyay oo shifta habeena soo garaacay oo habeenna seexanin, saankii u kala tagnay, habeen hurdama ii taalo. Waa shaqeeyaa, orod iyo waxaan ku jiraa iyo ilmahaaseetoole bariiskooda ciirinaya. Maxaan isticmaalaa ma taqaanaan? 100 vitamin oo kala nooca. Markaa guriga aado baa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Vitaminaan laqaa markaan baxaayo habeenkii. Kaali iska araga iskugu dadaala. Okay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, maxaa la dhahay, saan oo kale inaa maqaayad isgeysid, keligaa fadhiisatid, keligaa cunto. Waa I know daday ku adag tahay jirto waxaa samayn karin. Wax kasta waxaa waaye practice. Okay, ani ma isdhihi jirin keligaa intaad maqaayad aadid, aa cunto dalbatid, aa intaad fadhiisatid cunaysaa. Okay guys, so naftaada u noolow oo isu dadaal. Yaa waxyaabahaanaytoola hadda maskaxdaan degsanaya cabaar yar, meeshaana cuntadaana iskaga soo baashaalaya oon iska cuntaynaya. Maskaxdeyda waa waxaan ka fikirayo, fikirkeyga, waxyaabaha ma aragtay, waxaa nolosheyda ka damacsana, waxaasoo dhan. Keligaa markaa tahay waa fikiri kartaa, laakiin ilma markay kula joogaan, joojaa halkaan ka qaylinaya, mid inta ka qaylinaya, waxa ma fikiri kartid. Okay, so marka time aa isu qaadanaysaa, saan oo kale maqaaxiya imaanaysaa, madaxaada degsanaysaa, buuq la'aan, qayli la'aan. Okay, subaxii haddoo kale waa gaajeysana. Xalay toole cunto ma u qaato, guys. Waxaan rabaa inaan weightka iska rido. Okay, laakiin cuntooyinkaana ma dhaafayo cadaanka. Meesha waa tanaa, guys, Denny's aa lahaa. Kaamirada idin gideha sug aragtaane. Waa tanaa meeshaan yar waaye, guys. Cuntooyinkooda quraac iyo qado iyo casho iyo wax walbaa yaalla. Okay, so gudaha u galeynaa, gaariga waa parking garaystay. Waa idiin sheekeyn doonaa. Okay, dad badan ma joogaan ila tahay. Hadday joogaan xitaa waxba igama gelin, guys. Cuntada waxaan dalbadan waa arki doontaan, waana idiin sheekeyn doonaa, guys. Cabsida iyo waxa meesha ka jirto aan maxaa la ka dabageyn doonaa. Gabdhahana waana idiin wadaa. Okay, Caasho, bal maanta arka hooyo shan caruur dhashay oo guriga caruurta ay joogaan oo ayada keligeed intay maqaaxi isgeyso cunto dilayso. Aynoo dad badan inay soo criticize gareyn doonaan, laakiin ilmahayga waa hurdaan, guys. Anigana shaqan ka soo baxay.
Hadday soo jeedaan xitaa ma soo wadi lahayn haddii aysan ahayn maalinka oo ilmaha aan banaanka keenayo oon baashaalinayo iyo waxaas. Haddaysan ahayn, haddii aan rabo inaan madaxa degsado oo aan fikiro oo aan meel intaan fadhiisto oon, maxaa la, telefoonka gees iska dhigo oo anoo cunteynayo waxyaabahaygana maskaxdeydana baalki gareynayo, okay, hadday tahay ma soo wadi lahayn hadday soo jeedaan xitaa. Okay, so marka bal ina wadiya oo maxaa la dhahay meeshaan aan galnay. Surwaalkaygaan wataa, guys, because shaqaan ka soo baxa, okay, saa idin sheegay, wallaahi alcadiim shaqa.
Okay, gabdhahayga, waxaan soo gaaray gudaha Denny's. Meeshaan Denny's la ahaa. Saa idiin sheegay, meeshaaneetoole 24 saac way furan tahay. Haddii aad xilli subaxnimo xitaa imaadid oo aad rabtid cunto oo qada ahaan ah oo cunto adag ahaan haddii aad rabtid xitaa, waa xilligaasa lagu sameynaya. Meelaha badanaa, meelaha subaxi markay furan yihiin, quraac bes unbaad ka heli kartaa, ma ka heleysid cuntooyin kale. Anigana waxaa ahay dadka, ma aragtay, horta haddii cunto lagu dheelo, horta aniga ka kow ah macalimada meesha markaa imaado, cunto allaale cunto kasta inaan dalbadaan jeclaa oo ishayda ee qabato oo aan ka helo. Intaas inaan tijaabiya. Hadday ii socon weyso, aan ka heli waayo cuntadaas, bartaas uga dhaqaajina, mase haddii kale een saxan aan kusoo guraa gurigaan keena, cid cunaysana ma jirto. Marka cuntooyin badanaan dalban doonaa, aan tijaabin doonaa cuntooyin. Horta meeshaan badanaa cuntooyinkeeda wax badan waan tijaabiyey, qaaraa weli ii dhiman, qaarkaasaa tijaabin doonaa. Waa arki doontaan waxaan dalban doono. Meesha horta waxaa ku fiican tahay cuntada markaad dalbatid, haddii aad tijaabisid oo aada ka helin, waxaa dhihi kartaa "Cuntadan kama helin, iga celiya." Inkasta aniga aan ka xishoodo, wallahi waa kaa celinayaan, shilin lacagan lagaama qaadayo kama helin haddaa dhahdid, laakiin waan ka xishoodaa aniga. So marka baaquli aan ku ridana, waan u qaadanaya haddii aana ka helin. Okay, so marka insha Allahu tacaala menuda waaye aan idiin sheekeeyo horta intaan cuntada oo maxaa la dhahay waxbaan dalban doonaa inta ii keenayso. Buugga hadda fifiirin doonaa, waxaan rabaan ka dalban doonaa. Laakiin gabdho, message idiin wadaa. Videogan ulajeedadiisa waxaa waaye ninkii ragga ahaa banaankaas joogay inuu arko horta inaan, maxaa la dhahay tole, kuleel iyo qabow midna igu haynin oo nolosha ee, maxaa la dhahay, asaga la-aantiisa ay soconayso, maxaa la dhahay, with or without him, ya, inay nolosha soconayso oo, maxaa la dhahay toole, aana u joojinaynin asaga ee nolosheedu istaagaynin maadaama asaga uusan ku jirinin. Okay, so marka insha Allahu tacaala birbiriqaas, dhalaalkaas iyo quruxdaasa aragteen waa naag iska shaqaysa, naag yahay. Waxaa ku dhahay gacanta isku hay baan iska dhaadhiciye. Okay, yaada dhul dhicin, yaada jic.
Markii horta naag marka laga tago mise marka la furo ee dib u dhalaashaa, oo marka hore waad iskala dhigaysaa, waxaad iska dhaadhicinaysaa dee meesha ugu dambeysaa joogtaa, waxaa nin waa haysataa, meelaha u socotid ma jirto, qofku jecelaa guriga kuu joog, waxbaad iska dhaadhicinaysaa, adiga dhan waa iskala dhigee. Laakiin marka lagaa tago gacantaad isku haynaysaa, vitamiinkeyga adduunkeyga yaa waa ilaaba xitaa ma jirtaa kudha habeenka shaqada intaana gelin vitamiinada intaa isku guro aan shaqadayda aadayaa. Kaal iska arag energyga aan ka helayo anoo, maxaa la, 8 saacadood soo istaagnaa oo soo daalanaa oo hurdo gama dhihin ba wejigeyga saasuu egyaa. Wallaahi alcadiim aana biyo marinin, waa 8 saacadoodna soo dhamaystay oo kuleel meesha waxaan ku dhahay ku dhex gubanay. Waa kaasaa wejigeyga sidaas aragteen buu u dhalaalayaa. Hadda markaan guriga tagana waa qabaysanayaaye, cunug xalay dhashay camal aa u seexanaya. Yaa Filsana kheyr Allah siiya ii joogta hadeer oo iskuulka loo soo xiray oo ilmaha iga hayso oo, maxaa la dhahaya tooli caawinayso. So marka kalena dee intaan hoosta gashtaa la seexan jiray ilmaha, marna ima dhibeynin, way ila seexanayeen, saacado waan helayay. So marka alxamdulilah guys, ilaaha ii nimceeyey. Waxaan order garaystay milkshake vanilla shake aan order garaystay. Waxaasa ujeedaan aan isku guraayo waa, maxaa la dhahay, creamka kore, okay, oo cabitaanka lagu soo baalkiyey.
Okay guys, codkayga ma aqaani inuu sii gaabanayo mase inaad si fiican ii maqlaysaan. Marka aan usoo laabano, maxaa la dhahaa, isku roonida iyo waxaas markaan ka hadalno, hadallada aan kugu soo yaro tuutuuri doonaa. Gabdha, waxaan jeclaa inaa idin canaanto, inaa igu dayataan, inay aragtaan, inaa, maxaa la dhahay, aan idiin noqdo role model, okay? Aan jeclahay, guys, inaa igu dayataan, okay? Adduunku waxaa waaye free haddaa iska dhigtid oo maskaxdaada aad qof bini aadana ku xirin oo iska dhaadhicisid inaa adiga keligaa xitaa farxad aa heli kartid, inuusan nin bini aadan uusan farxad ku ahayn iyo qabow midna uusan kugu haynin, oo hadduu maanta ku noloshaada ka baxo, macsalaamo, kii imaado welcome, ya kii aa fahmi weyse hit the road, ya waa kaasa guys. Haddii aadan qof bini aadan ku tashanin oo keligaa farxad isku tashatid, wallaahi farxadda gacantaaday ku jirtaa. Haddaa qof bini aadana farta ka saartid, aday kuu taalaa, adaa isku waalanaysa, adaa isku buuqaysid. Waa kaasa Caasha hadeer maanta maxaa ka maqan? Intaana cunto e waxaan u dalbay inaa, maxaa la dhahay, mid un aan ka helaa oo aan enjoy gareeyaa. Haddii aan kuwa kale ka heli waayana dhib ma lahan. Waxaan hadday u badato $50 kor uma dhaafayso, insha Allahu tacaala guys. Normally ilaa iyo 30 ilaa iyo 40 buu halka qof cunaa, laakiin aniga maadaama dee aan cuntooyin kale iyo waxyaabo aan rabo inaan titijaabi, waxaan oo dhan titijaaba iga tahay, okay? Waxaan garanayno dhan baa jeclaa inaan iska titijaabi Ilaahay amarkiisa. So marka waa kana lasagna maan lahaa, basta lasagna, iyo waxaan dalbaday, maxaa la dhahay, macaroni cheese, iyo maxaa la dhahay, waxaa kaloo dalbaday broccoli, iyo waxaan dalbaday chicken, iyo waxaa kaloo dalbaday rootigaas oo dhexda cheese iyo wax kale, broccoli, iyo wuxuu wataa bahalkan kale, ii sheeg, baradho iyo ayub noocaan dalbaday guys. Saa ujeedaan miiska saytool ayub nooca saaro. Wallaahi alcadiim, waxaan oo dhan waa keligay ya. Markaan hadda codka idiin soo dul saarayo, meesha gudaheeda heesaa ka shidan guys. Waxaan ka cabsaday YouTube inuu igu qabto copyright, saas darteed aan kor inkaga soo saaray. Xitaa mar waxaa jirto gaariga dhexdiisa iska baashaala, heesaa ii shidan yihiin, laakiin coda in kugu soo dulduubi doonaa because ma rabi ani heesaha Soomaalida aan enjoy gareynayo inaan idiin shido. Waan jeclaan lahaa halkan aad ka maqashaan heesaha aan jeclaan dhegeysto, laakiinse YouTube baan ii cafinaynin, okay? Inta yartaa kista yartaa iga soo galaysa wuu dadkaasuu siinayaa, maadaama heestoodan soo qaatay. Anna ma rabi marka bariiskeyga inay ila qaybsado. Caashaa lii dhahaa, okay? So saas dhan uma iimaan darni guys, wallahi alcadiim, wallahi intii taqaana taqaana, saas dhan iimaanka uma lii. Laakiinse guys, ma rabi inay copyright igu qabtaan oo strike balaayo i saaraan oo YouTube beenbeen iga saaraan. Saas darteed marka waxaa waayey heeseyga ani la dhegeysanaya, idinka waxaa waaye sheekadeeda la dhegeysta, okay? Rootigaas aragteen cheese iyo waxbaa gudaha uga jiro, saas baa wax ku cunooya. Teeda kale, haddii aan ka dabageeyo, wallaahi 10 pound waa iga degtay si saa ninkaas u kala tagnay, okay? Ma ahan inaa, maxaa la dhahay, murugooday mise stressay mise waxaas ma ahan. Waa shaqada aan garaacayo oo aan zaaid u dhididayo meesha gudaheed. Waa kuleel meesha ka shaqeynaya guys, dhidid zaaid aan dhididaya. So marka 10 pound waa iga degtay, am 10 pound down hadeer. So marka maasha Allah, wallaahi waxaana marmara iscazuumaa, ma ogi, markasta ma ahan guys. Gurigeyga cuntadeyda iyo waxaas Filsan iyo walwalaaqda le cunaa markaa iscazuumaysaan oo kale, laakiin waa markaan, maxaa la dhahay, rabo inaan madax degsado. Hadda maanta idinkaa idin soo watay, laakiin wallaahi waxaa u badanaya inaan kaamira iyo waxyaaba soo qaad, telefoonka xitaa gees iska dhigo, Starbucks oo kale intaa aado, coffeegaas iska order garaysto oon lugaha isdul saartaa maanta dhan. Waxaa waa adduun maskaxdeyda aan ku dhidhisayaa oo, maxaa la dhahay, tole keligay, wallahi bilahi iscazuumaya. Nolosha ayaa saas ku dhisan, okay? Aniga weligay keligay leba ahaa, weligay hooyada i dhasha keligay leba ahaa, because anoo yaroo 5 sano jira eedo isoo wadatay. Eedo maamo weyn oo 70 san jir ah waaye, ilmo yaryari wax uma joogin, weligayba keligay ahaa. So marka saas keligaas way keligay bayba igu baxdaaba, dad iyo buuqi balaayo iyo waxaas ilmo iyo, maxaa la dhahay, waxaasee toole iguma baxda guys. Markaan si fiican u fikiri karo, maskaxdeyda markay saa u degan tahay, waa enjoy gareeyaa every minute, every second. Waxaan ku dhahay maskaxdeyda kaala iska arag. So marka naayaada waxaa waay dhexda soo xirta, saan isu jeclaada, naftaada jeclow, iscazuum. Maxaa la dhahay toole, markaa saan oo kale, maxaa la dhahay toole, soo daashid, waa u qalantaa waxaasi wax ka badan, because waad soo jabaysaa, waad soo shaqaynaysaa, ciyaalaa korinaysaa, cid kaa naxaysa ma jirto. Waa inaa adiga iska naxdaa, cid ku bahalkiyeynaysa ma jirto. Adiga nafsadaada waa inaad, maxaa la dhahay, keligaa adduunkan imaada, keligaana ka tegaysaa.
Saas iska dhaadhici, okay? Ciyaalkaas, ciyaalkii ilmaha ilmahaasee toole berri way weynaanaya, adduunkooda kala maraayan, keligaa le haddana isku soo haraysid. So marka ayagana u dadaal, laakiin nafsadaadana marna dhulkaa dhigin. Ilmaan korinaya intaa dhahdid, okay? Adna iskori, adna iskori, adna isnafaqee. Haddii aa adiga nooshaa, ciyaalkaada way noolaanayan, laakiin adiga haddaa dhimatid, ciyaalkaas noolna uma taalo. So waxaa garata ma ahan. So marka guys, and let's come back to the topic. Topic aan usoo laabana. Bal horta sheekadan kala baaba iska baali, maxaa la iska daba qabsaday. Maraykan waxaa ka jirta cabsi, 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 hee, cabsi, cabsi aa ka jirto, oo cabsida dadka ummadda kalema haysatay, ummadda kalena way haysataa wallahi, laakiin annaga ma aragtay, annaga marka muslimiintana ma aragtay, ilgaar iyo toosh gaarana lagu haaya markay dhibaatooyinkan oo kale, waxaan oo kale markay dhacaan, ma aragtay. Marka haddana haddii aan nintahay adduunkaadaasaab iska dhexgalaysa nimanka, cid nin ka dhex garanaysa diintiisa wixiisa malaani, laakiin markaa dumartaa xijaab iyo wax aa xirantahay, ma aragtay, waxaa waaye ilgaar, waa cabsi, okay? So marka dadku waxay ka cabsanayeen oo dagaalka saddexaada adduunka dhacaayo, maxaa la dhahaa, bambaal isku baalkiyeenaya, balaaya la isku soo tuuraayo, waxyaabahaas. Ani waxaan ka cabsanaya xijaabkaas laama igu ceeji, xijaabkaas laama lagugu ceejiyaa ya ciddi ma aragtay, ciddi caddeed haddii maxaa la dhahay toole ee dad laga baabi'iyo meelahaasee toole, dad aana garanaynin, aan waxba ku darsanin, aanu maxaa la dameeraheena xitaa isbahalkeenin, meelahaas markay isku soo laayaan, adiga le gurigooda dhex joogto, soo maaha? Adigaba diintiyaa tahay, maxaa tahay? Okay, marka dadkaanetoole dad waxaa jiro xitaa kiniino iyo balaayo ku socdo oo maskaxdooda bahalkiyeysan. Hadda ka hore ma aragteen nin oo maxaa la dhahay landlord ah, landlord maxaa la dhahaa, dadka guryaha laga kiraysta ah, kuwa waxaa ku jireen gurigiisa carab ah, maami iyo cunugeeda 6 sano jiro. Marka dagaal iyo waxbaa meelahaas ka dhacay. Markuu ka dhacay, yuhuudi iyo waxaa isdagaashay iyo cid kale muslimiinta ahaa. Markay isdagaaleen, ninkan wuu imaaday, kaalay Maraykankan waaya, kaalayuu yiri, albaabku kusoo gargaraacay. Marka waxay u malaysay inay lacag iyo waxaas uu ugu soo gargaraacayo oo ilaan guriga ka degantee. Albaabka markay ka furtayba, wuxuu ka taqalusay 6 sano jir oo cunug yaroo oo ayada meesha u joogay buu bahalkii ku dhuftay. Ayadana way carartay miya ma aqaaha, way cararta u maleeya. Ayada saasa ku fakatay, cunugeeda 6 sano jirana saasuu ku dhintay. Marka dadkaanetoo la kiniina iyo waxbay ku socdaan. Marka meelahaas wax ka dhacaan, ayaga waxaa ka dhaadhacsan qofkanba waa diintaase asagaba ku qabo. Marka kolley Ilaahay shartood hana mootiyo. Annaga waxaa u imaadna meesha nabadgelyo, ammaano inaan maxaa la dhahay aan ku ammaan helno, hopefully inaan ku ammaan helayno, because annaga wax aan weligeen yaanyuur maxay taqsi xitaa ma dilin. Marka insha Allahu tacaala guys, waxyaabahaasa ka socdaan. Aniga hadda information badan oo saase waxa socda ma hay, waxaan social media ka fiirsada un baan idinkula imaaday, laakiin aniga cabsida iigu weyn waa taas, xijaabkaas le yaa, xijaabkaas le intay kugu soo raacaan, adigaba ciddaasaa tahay, diintaasaa tahay inti lagu dhaho, ama lagaa taqluusaa, ama xabad kugu dhuftaan, haddana xabada iska wataan, bastoolada iska wada wataan kulligood. Marka Ilaahay shartooda hana mootiyo. Aniga bahalkii lasoo tuuro, ii sheeg, nuclear bay ahayd horta magaca, haddii lasoo tuuro ummad dhan baa kula dhimanaysa, keligaa ma dhimanaysid kolley. Laakiin waxaan kaga zaa'id u cabsi qabaa ayaga naftoodan ka cabsanaya. Ya bini aadan Ilaahu gacantooda ha nagu sababin, annagana gacanteena Ilaahu bini aadan ha ku sababin. Waa laga ducaystaa, ducaa waxaaba jirtaba oo lagu ducaysta bini aadan inuu Ilaahay gacantaada ku sababin, because markuu ku dilaayo bini aadan si silac wuxuu kuu dilaayo. Marka Allahuma najina, Ilaaha ka magan galay. So marka waxaa jir waa kolley waa la socotaan idinkaba oo social media ka fiirsanaysaan. Waxaa u maleynayaa inaan dib Africa iskaga soo laaban doono oo guryaheena iyo maxaa la dhahayay, guryana meesha kuma lihiya aniga, maxaan sheegoyaa, bal ummadda guryaha ku wada leeda. Caasho wax ay tabcatay ma jirto, cuntadii cuntadaas aa ujeedaan baa lacagteyda qabto, okay? Adduun marka la tabcanayay, aniga waxaa waaye cuntooyinkaasi waxaasan tabcanayay, soo waxaa garata caloosheedan tabcanayay. So marka insha Allahu tacaala guys, kolley wax dhiba ma dhici doonaan, kolley waxaan kala qaboobi doonaan saa u maleeyo aan rajeynayo insha Allahu tacaala. Markasta salaada tukataana Ilaahay barya guys, waxaan tol inuu Ilaahay naga kala qaboojiyo, because cidna uma fiicno, waxaan cid ee u fiicantaa ma jirto. Yaa Dhan kastaba ciday u fiican tahay oo maanta, maxaa la dhahaye toole, la dhahaayo qof hebela waxaane toole ee faa-iido u tahay ma jirto. Adduunkii oo isku baaba-ay iyo ummadii oo isbaabi'isay, ciday faa-iido ugu jirto ma jirto. So marka Ilaahay hanaga kala qaboojiyo. Ammaano Ilaahay agtiisay taalaa, insha Allahu tacaala. Guys, videoganeetoole intaan dambe waa anigoo baashaalaya. Markaaneetoole waxaan taaganahay, waa soo dhamaystay cuntadeyda, bac kusoo shubtay wixii aan soo reereebay, bac kusoo guray iyo qaar aan weli taabanin xitaa uun test gareeyo leh aan fahmi waayey. Markaan heesaa ii shidan oo igama qasno oo maxaa la dhahay toole gaarigeygan ku jira, cuntadiina bacaa kusoo shubta, saa ujeedaan. Laakiin heesaas idiima shidi karo, guys, wallahi heeso oo reer Xamar ahoo aan aad u jeclaha waaye aa ii shida. Waa kaas iska baashaala, iska heeheesa, xaafadiyaan usii socdaa oo dhankaas iyo gurigan kusii shubay. Marka insha Allahu tacaala videoga ilaa intaan haddaa soo gaarto waaba ii jeceshee, waxaa sugehe like saar, maxaa la dhahay, comment kasoo bixi videoga maanta waxaa ka qabtid, sidee kula tahay hooyo caruurteeda kasoo tagto, ayada kaligeed iscazuumayso oo maxaa la dhahay toole maqaaxi intee aada kaligeed cunto ayumna cuntee dalbato, midkay rabta ka cunayso, midkay rabtana dee maxaa la dhahay bacs kaga soo guranayso. Sidee maxaa ka qabtaan? Aniga muhiima ii tahay markasta commentiyadiina, dagaalada socdo waxaan maxaa la dhahay toole cabsi cabsidan jirto, idinkana sidee xaggiina ka tahay? Waxaasoo dhan commentiga igu reeba, please. Waxaan jeclaha aniga markasta inaan ogaado idinkana ra'yigiina, aniga muhiima ii tahay, okay, inaa wax ii reereebtaan oo maxaa la dhahay toole aad dee wax maxaa la dhahay toole information wax meesha iigu reebtaan faa'iida igu jirto, guys. So marka guys, waa idin jeclahay insha Allahu tacaala. Videoga subscribe haddaad ii subscribe garaynin, haddii aad comment kasoo bixinin, please fadlan codsi waaye, comment kasoo bixi, muhiim waaye. Videogan videogiisa dambe insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo, waa idin jeclahay. Peace out.